Inay garaabaan bay tahay nimanka kan Somaliland u jacayl badan waxay sheegeen
Eeg eeg islaantan hadlaysa.
Inoo kaadin adeeray walaal, inoo kaada ku siin walaale. Waxaan jeclayn markaa in nimanka kan imika Faysal ama qayrkii oo kale, siyaasiyiinta waxa way Hargeysa inta badan kaanama inay ka maqan yihiin saraakiile uma muuqdaan. Waa la kala guulaystaa. Inanka gabadhan Tulmoon oo kale waa hadal gobonimo badan. Yacni qofku waxa weeye ama waa guulaystaa ama waa laga guulaystaa. Xataa kaarkaad ku siyaadinaysaan bay leedahay, tabtii wixii aan qabay oo kaleba waxa weeye meesha marinaysa. Marka waxaa wanaagsan in dadku ay ku mashquulaan dadka ka maqan ee saraakiisha inay dad nool yihiin, human ah, xaquuq leh. Waxa weeye waxa kan aadaamsanta u dagaalamayay shaqadaa inay qabtaan bay tahay. Marka stiil baad adigu ku dhimanaysaa. Waxay gabadhan garatay maxaad garan weydaa adoo nina waryaa?
War horta ugaaskow, inaad horta niyo dadku isku si wax uma wada fahansana, ma garanaysaayo? Oo dee meesha waxan ma yaalaan, ma garanaysaa? Horta nimanka maxaabiista ah ee Laascaanood ku xidhan maxaabiista ah, nimankaa oo nimankii dagaalkii 25-kii lagu qabtay. Nimanku waa niman dee ogtayo saraakiil iyo askar isugu jira. Maxaa dhahdaayey, dee waddankuna maaha foodo, dee waddanku foodo maaha daynaan oo
Wadanku wadankii wadankan aan foodo lahayn.
Waddanka dee Somaliland la yidhaha foodo maaha dee. Adu Somaliland ma aaminsanin miya?
Meel foodaa kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynay.
Dhegayso inaade nimankaas systemka ay u xidhan yihiin dowladdu waxay tiinaya, haddaan runta kuu sheegay, yaan dagaal nimankaa lagu qaadin, nimankaa reer Laascaanood yaan dagaal lagu qaadin. Dadka shicibkaana waa loo sheegay reer Somaliland deegaanada degan inaan iyaguna wax dagaala ku qaadin. Maxaa dhahdaayey, waxay u xidhan yihiin waxa weeye, war wixii tegey intii inaga kala dhimatay in ka dambaysa yaanay naga dhinaan, yaanay naga kala dhimanin. Wada hadalku wuu socdaa imika, si aad wada ogtahay mooyaane. Dhowr meelood buu ka socdaa.
25kii inuu macnaha Khiyaali ku sheekaynaya ugaas kuu sheegaya.
Dhegayso inaade dee dee walaal midka maladeena ma wada hadlayna hadal adigu.
20kii bishii imise dagaal baa ka dambeeyey ood soo qaaday? Imise dagaal, eeg, imise dagaal ayaa dhacay?
Iska sheekeynta isagu Macnaha waxa aragtiisa isagaa qaba.
Guuldara kaa raac.
Adu maxaad leedahay imika?
Hadda Yacni goormeel la yidhi dagaalka hadda Boqorkayn baa ugu dambeeyey. Meesha waxba lama kala qaadayo, qof walba gurigiisa jooga.
Horta dagaalkii Boqdharkayna walaal, ugaaska saad wada ogtahay, dagaalkii Boqdharkayn iyo dagaalkii Shangeed labadaba way nimankaas maleeshiyada ay awood bay is ahayn, waa isbideen gobollada ku ruqaansada iyagoo dad dee halkaa dad reer Somaliland oo aan cidina gacan doonin gacan dambe ay ku dhacdo. Labadii dagaalba sidaad ogeyd gurigoodiinba halkii ay ku sugnaayeen bay iskaga noqdeen. Maxaa idhaahdaaye, laakiin inaad xaqiiqada marka laga wada hadlayo dadku waxay ku leeyihiin maxaabiis, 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 maxaabiis.
Hay gacanta taagaaga dabeetana waxaa jira walaal, eeg dhegeyso. Qolyaha kan imika aad leedahay Boqdharkeen oo kale way iska dhaceen, dagaalo badan oo dhacay baa jira, laakiin natiijada loogaa resultiga waxa soo baxay idinku calanka cad inaad qaadaan maxay idin diiday?
Horta niyow, nabaddu nin walba waa u dan, saad og tahay adigu. Nabadda nin cid diidan horta nabadda ma jirto. Nabad cid diidan oo adduunyada wax Ilaahay uu ku abuuray, qof kasta Ilaahay uu karaameeyey, nabadda waa shayga koowaad weeye. Laakiin laba feker baanu inaad dee nimankaa kala wadanaa. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo qabiil Harti la yidhaahdo. Hartigana waxaad moodaa inay 2024-kii, 2025-kii oo 2024-kii, 23-kiina ay Laascaanood ka qaxeen, 2025-kii oo lagu jiro iyo 24-kii adduunyaduba ay internet iyo laser isku dilaysaan ay Ceergaabo ka qaxeen ayay dowladdu aaminsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2001-dii baan dastuurka ummadda reer Somaliland u qoray. I dhegaysta inaade dadkaa ka mid ahaadaan anagu taaganay.
Wixii cunfiyay wixii naxliya waa wax gaar ah. Waxaynu ognahay waxa waa laga yimid Khaatumo waa Khaatumo State of Somalia. Isaaqu xaq buu leeyahay markaa ama state ha yeesho ama laba state ha yeesho inuu isagu isaaqnimadiisa waxa weeye markaa wixii uu samaysanay uu samaystaa ayay tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waqtigan xaadirka la joogo. Eegataa xalku wuxuu ku jiraa in qolo dhexe oo Soomaaliyeed in la sameeyo oo waxa ay idinku haysaan intaad u dhiibtaan calanka cadad qaadaan oo kuwiina liidka ee labeenta isaaqa ku jira ay social media intii TV soo fadhiistaan yidhahdaan waxa weeye raggu waa kala guulaystay. Waxaanu qabnaa inaad arrintaa erga ka noqotaan Soomaaliyeed. Annagu waxaan haynay waa kuwa in nimankaasna la sii daayo oo waxa weeye gobonimada qaadataan. In noocaa loo hadla ayay tahay oo kuwan xataa laydinka hayo xal baa markaa loo heli lahaa in la soo
De horta ugaaska inaad yar waxaan soconaynin dadka looma sheego. Meeshan haddaad maqasho iminka nimanka Dhulbaantay Laascaanood iyo deegaanada dega Buuhoodle haddaad aragto, waxa isdilay horta waxay ahaayeen ciidankii Somaliland iyo dadka deegaanka. Saad og tahay, reer Sheekh Saxaaq iyo reer kale oo Somaliland degan meelay ku dagaalameen ma jirto. Marka adigu Ma cimaamad baad leedahay dadka iska qaada marka aan dagaalaminba?
Walaale, waa eegayso. Anigu tusaale ahaan oo kale, hadday nooc waxaas igu dhici lahaayeen, laba mid baan qaadan lahaa. Ma inaan aqbalo guuldarrada oo aan dareemo waxa weeye waxaan sunna rabbaaniya tahay adduunka kanna, waxa weeye laba qof oo isqabto mid uunbaa guulaysta, soo ma? Ma inaan qaato go'aankii rag lahaa oo aan aamuso, iyo inaan qirto dee waxa weeye in laga guulaystay, adaabtii waxa weeye dadka laga guulaystana aan yeesho? Labadan baan iila gudboon. Inaan dooda waa ceeb, inaan galka safta ku celiyo oo aan dhuunto oo aan isqariyo waa waxa keliya ii gudboon. Wayma inaan qaato waxa weeye dee inaan xal iyo solution raadiyo oo aan ummad kale waxa weeye dabcan magansado oo Soomaaliyeed oo aan u dhiibo waxa weye wixii aan hayo, ummaddaa xidhanna waxa weeye markaa la odhan karo: war nimayo, waxa weeye dadku waa kale xoog badiyaa, waa naga guulaysatayna guusha waxa weeye nimanka Harti bay raacday, Khaatumo waxa weeye waa naga guulaysatay, waar waxa weeye sidii rag yeeli jiray yeeloo nimankaas ka fasaxa, maamulkiinana qaata, dad ba isdili maayaan baan anu qabaa. Marka war sow saas ma
Hadda Ugaas, maxay ku xidhan yihiin nimankan?
waa la sii
Wiilkaan iska hadlaaya haddaa hadalkiisa iskaba dhaafno oo yacni ila muranta iyo waxa uu sheegay hartigan iyo waxa uu sheegay hartiga, adeer anaa ah, anaana dowlada kala samaystay, nin iga saaraya iyo nin wax igu siinaya toona ma jiro. Harti oo buuxa oo dowlad dhabar weyn haysta baan anigu mid kala samaystay.
Maxay ku xidhan yihiin? Isaga weydii su-aasha inuu fahamsan yahay kale.
Maya, isaga lama fahmayo, qofkaas ka dhaaf. Iskuulka maqaraarka qofka Eeg, waxay ku xidhan yihiin adaan kuu sheegaya, waxa ay ku xidhan yihiin labada maamul goboleed oo wada hadla ya oo annagana intay naga hayaan noo sii daaya, annagana intaan haysanaan sii dayno, nimanka dembiyada waaweyn galayna maxkamad la soo taago.
Caadi su-aasha si toosa weydii bal inuu isagu jawaab heli karo.
Hadalkay ma garat?
Waa intaan idinku sheegay, soo maa?
Intaas waaye. Haddii aqoon iyo caqli uu jiro dee badhaa badhaa anagu miyaan u baahana? Annagaa Harti iyo Isaaqi managaa ku weydiina. Waxa meeshan dowlad baa maraysa, sharci baa maraya, ya qaado inaad liq kiniiniga kabsoolka.
Horta Samsam, inaad dhegeyso.
Aniga ma kula murma aniga dismiss.
Horta hayla murmini horta
Inaad soo gurguurato ayaa
maadaama gabadhan reer Khaatumo tahay, ay leedahay waxaa loo haystaa nimanka kan waa laba maamul oo dabcan dee haa golo kastoo Soomaaliyeed oo calan qaatay iyo inanka Isaaqii 1991-kii wixii nabadda waqooyi dabcan loogu yagleelay inay u qaataan inay iyagu leeyihiin, waxa keenay waa waxa Soomaaliya ka jira. Yacni 100 kilomitir qabiilka waxa weeye deegaankaa leh calan hadduu qaado calankaasuu aaminsan yahay, isagaa dowlad isku ah, isagaa nidaam isku ah, isagaa is aashaqsan, isagaa habi isku ah, ma fahmaysaa? Marka arrintan iyadoo ay qabta gabadha reer Khaatumo State of Somalia, waxay tiri nimankan waxay u xidhan yihiin in labada maamul ay heshiiyaan oo ay kala qaataan oo ay dabcan waxa weye kala wareejistaan oo ay nimankanna aqbalaan ee Khaatumo State of Somalia ay Khaatumo State of Somalia tahay, iyagoo aan dee laga weydiinaynba waxa weye nin Isaaqa arrinta iyada ah. See u aragtaa? Intee leeg bay waxa weeye maaquul tahay mise qariib bay kula tahay?
Horta niyo weyn ogaaska, horta saad og tahay inaad dee la socoto mooyaane, horta SSC Khaatumo mala adigu xilligay bilaabantay ma taqaanid. SSC Khaatumo 2012-kii, maxaa dhahdaye ninkii
Sii daayad uma ogosha horta, ma jeceshahay nimankan?
Inaad dhegeyso horta, markaan kuu soo gaabiyaba hadalkaba aan intaa u araarba uga soo dhigtaba, horta Caynaba heshiis lagu wada galay SSC Khaatumadan mid iminka jirta maaha, iminkaad malaa adigu baratay. Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo ninkii la odhan jiray, ilaa u naxariista, labadaasaa ku wada galay heshiisyo in dastuurka la furo. Halkaa Cali Khaliif Galaydhna wuu soo xareeyey ciidamadiisiina, ciidamada qaranku ka mid dhiga. Hadda SSC Khaatumadan iminka aad sheegaysa cusubi horta waa tahay inaadeer. Haddana waxaa meesha ku dagaalamay waxa weeyaan ciidamada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen iyagu ay ka mid ahaayeen. Dhegeyso.
Sidaa u baxday mise doqon baa tahay? Ma sidaad u baxday mise qof doqonaa
Inaad hadalka iga soo dhexgelin, hadalka iga soo dhexgelin.
Ay tahay inay
Inaad adeer maxaabiistan
marka labada maamul inay la kala wareegaan, adigu waybad u diidan tahay sabab?
Dee inaadeer anigu maxaan maamul dee maxaa la yidhahaa? Maamulka aad sheegayso, maamulku system muu leeyahay inaadeer. Iminka haddaynu ku soo noqono xitaa sharciga ee dowladdan aad Soomaaliga aad leedahay, sharcigeeda markay tagno laba gobol iyo bar wey ayaa maamul noqon kara.
Sharciga u dambeeyey halkaa ka jira ee gacan ku samayska annagu aan u naqaano, dee annagu kama mid nihin.
Somaliland laakiin
Sharcigaas i dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso. Sharcigaas xitaa haddii loo raaco, dee inaad hal magaalo ma noqon karto dee inaad maamul goboleed. Annaga dhexdeedana, Somaliland dhexdeedana inay noqoto ma rabno.
Adigu maadaamood rabto, eeg hadda, jalisku wax wanaagsan maaha saaxib, xaasid inaad noqotaana wax wanaagsan maahane. Adigu soo ma rabtid Soomaaliya inteeda kale inaad ka goodo? Afkaar noocaas soo ma aaminsan?
Anu maaha waxaan aaminsanahay, waa wax xaqiiqa wey, anigoo qura maaha.
Maadaama ay Sool Khaatumo tahay oo ay tahay bridgekii ummadda Soomaaliyeed isku xidhayay, xisaab ahaana nimankan Isaaq way ku xisaabtamayeen waxa weeye Khaatumo State of Soomaaliya oo Laascaanood ah, sidee markaa aduu ku noqonaysaa nidaam ka madax bannaan Soomaaliya? Saa aduu fikiraysaa waa ku raac. Markaad iyaga diidayso, adigu sideed ku noqonaysaa marka waxaa kala rabto?
Inaad aan kaaga jawaabo su-aasha. Horta marka hore dadka inay isfahmaan baa fiican. Anigu waxaan aaminsanahay maaha Khaatume, waxa weeyaan xuduudda geedka Yoocada Garowe 7 kilomitir u jirta, madaxtooyada Garowe u muuqato iyo ilaa Boosaaso meel 7 kilomitir u jirta. Somaliland dhulka la yidhaahdo inaan anigu aaminsanahay. Nimankana waxaan u arkaa qabiil, xaqiiqadan waa siday tahay, qabiil qabiilada Somaliland dega ka dhex ka mida. Inaade horena waan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi qabiil qabiilada Somaliland ka dhex ka midihi haddii uu ku dagaalamo dowladda ka soo horjeesto, 9 bilood soo iyaga lama garaacayn. Toddoba waxaa la garaacaya 3 sannadood iyo 70 sannadood hadday qaadanayso waa la garaacaya. Runtaan kuu sheegaya.
Garaacdaan oo waxa weye ninka ka tuka soo qabataan badde, waxa weye Faysal kan laftigiisa maad soo qabataanba waxaad
Inaad sooniga kuu sheegay, kuu yidhi dadka lama doonayo dhibaatadii hore ee ku dhacday dhibaato dambe in loo raaciyo. Inaad annaguna ma doonayno.
Warba soo qosla soo qosla ilaahay.
Maxaa dhahdaa runta caadiga baa taasa inaad
Meegaysiiya ilma adeerayaalo, meegaysiiya.
Wal ninka siya daba ninka
War ugaasoo waa ku salaam.
Wiil yaro miskiina waay.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Soo dhawo UK, ku salaamayna.
Wallahi.
Wiilka ayaa iskaga gudba.
Arabku ma Somaliland ba? Waa yaabanahay.
Ninka ma Arab u ahaa?
Maya, ninkan maskiinka ah ee Arabkan dhegaysanaysa ma la yaaban. Xuquuq ku leeyahay horta Somaliland Arab.
Dawladda oo kale sida daba la
Arabba manakaa garanaynaba.
Waxaan u fahmi weyne waa ilaa waa kuwii dhalay soo maa dhibaataa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ah, war naga tag, waana haraadise.
Aad iyo aad soo dhow daba bal insha Allah aragtida ninkan uu qabo.
Calanka Somaliland uu ninkani wato meelna kagama qorna. Cagaarku waa Habar Awal, caddaanku waa Garxajis oo 40 sano nabad baryayay, casaankuna waa Habar Jeclo, tawxiidka ku qoranna waa Ayuub. Bal Habar Jeclo horta xagee calanka kaga qoranta? Arabka xagee kaga qoran yahay calanka Somaliland? Su-aasha horta waa in la weydiiyo. Baarlamaanka Somaliland kuma jiraan, hal kursi kuma lahan. Su-aashaana waa in la weydiiyo.
Adeeran Horta Arab ma yihi, anuna Habar Jeclaa baan inaan reerkaana ha ku fogaanin, laakiin adigu waxaad dee siyaasadda dadka hadlaysana ka hadal.
Walaha deegaanka Hargeysa. Muur yar gal, waxba mar boqolaha aadina, bal muur gal, anaguna ku garanaynaa. Habar Jecel ayaa wax weydiiya, Habar Jecel bero cadaadka dhegayso, asagoo Arab aan ogaa hataa Habar Jecla noqoto. Malaayaa ka dhacda, waraa ku salaamaya.
Aad iyo aad bal.
Halkaa ka qaata haddaba, halkaa.
Waxaan weydiinaynaa meyna, waxaan weydiinaynaa, anigu waxaan qabaa ama Arab ahow ama wax kale ahow, waxa wanaagsan calanka cad inaad qaato, inaad nimankaa kaa xidhan aad u aragto inay rag yihiin human ah, bini aadam ah, xaquuq leh. Adiga waxa ka nadaamisan tahay u dagaalamay, ku naf waayey, ku naafoobay, ma fahmaysaa?
Ugaas, adigu waad gar daran tahay. Fiiri, isaaq qaara wax la weydiin baa jira. Anaa caawa dhan ku dhegaysanaya, moogtahay.
Wallaahi.
Adiga dad aan wax weydiin baa jira.
Olmaan markay hadlaysay hoos
Waa kuu macneeyey calankana, kuu macneeyey calanka yaray wataan qolada casaanka waa Habar Jeclo, sababto ah Habar Jeclo meel walbay ku dhimataa, iyagaa ugu dhimasho badan. Cagaarku waa Habar Awalo, way ku macaasheen Somaliland oo baraage iyo guryo iyo balaayo ka dhisteen. Cadaanku waa Habar Yoonisoo nabad bay 30 sano baryayaan. Tawxiidka yara ku qoran waa Ayuuba, masaajidada ka ajmaan Hargeysa. Wixii horta inaad fahantaan baa loo baahan.
Ma fahmayaan, ma fahmayey, waxaan weydiinaynaa.
Wixii inaad fahantaan baa loo baahan. Tawxiid haddaad aragtid Bal inaad dhameey.
Dee inaad dee ugaaski oo adigaa soo sameeyey baalka, adigaa noo dhiibay baalkan, maxaad uga jeeday markaa sameeyeysa hore?
Sug bal hadalkaan dhameey.
Magaca iga saxdeen.
Idkaa gaari.
Habar soo jecel dee magacii hore loo yaqaanay.
Maxaa sug horta calanka ay wateen baan kuu qeexay ugaasow. Adiguna waxbaa Somaliland waxbaa iska leedahay, baasha hoos baa loo dhadhacaa. Wax Somaliland la yirahda ma jira. Calankaas waa kuu qaybiyey. Tawxiidka ku qoran waa Ayuub. Ayuubku maxay Hargeysa ka qabtaan? Masaajidka salaada subax Allahu akbar nin Ayuubaa qaylinaya, iidda Allahu akbar nin Ayuubaa qaylinaya. Habar Jeclo waa ma qadeeyaan calanka inta guduudan weeye meel
UK UK markay suxuurta saqda dhexe la gala, suxuur yaa muuminiin ma dhahan.
Calanka guduudan Boorama haddii cidi ku dhimatay, ciidanka qaranka wax ka dhintaan, saddex Habar Jeclaa dhimatay. Hataa Samaroo kuma dhintaan in xabada dara loogu dhacda mooye. Saddex saddex baa dhimatay. 33 sano Garxajisku nabad bay raadinayaan, waa intaa yaree cad.
Oh, firimbi bay wataan. Wadanka xorriyad baa loo baahan yahay. Oh, 33 sane firimbi wataan. Wixii waa inaa fahamta. Caawa dhawa ku dhegaysanaya maxaabiista wax Somaliland la yirahda ma jira. Calankaas saas uu qaybsan yahay, beelaha Isaaq saasay u qaybsan yihiin. Baasha ilaad fahantid baa loo baahan. Qolyahan Samaroorow, ilmaa la reelo, baasha fahma, derisna waa la tiin. Boorama waa degantiin.
De horta UK inaad UK inaad horta gabadh weyn oo siyaasadeed waa tahay.
Waxba ma fahmaysaa.
Calankan horta yaa sameeyey marka hore inaad weydiiso soo maaha intaad falatay?
Samayn looma baana. Kabaha xiranayba Jabaan baa sameeyey. Kabaha hadda xiranay.
Waxay leedahay gabadha, walaalo, dhegeyso, waxaan wax jira maaha leedahay.
Kabahaan anigu hadda xiranay, fiiri, kabahaan anigu hadda xiranay Jabaan baa sameeyey. Masarkaan xiranay Taiwan baa sameeyey.
Dee Jaban wuxuu u aluufay, wuxuu kabahaad xidhan tahay Jaban way samaysay, laakiin waxay u aluuftay farsamada ay u samaysay in la weydiiyo soo maaha?
Eeg, inaad calankaas sidatid adigu ma garanaysa, anigu waa kuu macnay.
Calankan ugaaskanaa sameeyey, ninkan ugaas Samatar baa sameeyey, noo dhiibay annaga.
Waxaas Garoonka lagu seexiyey calan bay sameeyeen.
Anigu ma aqaano.
Ma fiiri awow.
Waxa weeye
Calan bay sameeyeen, calan bay sameeyeen iyo awow dhamaysto.
Calankani 91-kii SNM.